Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta toddobaadkii wakhtiyadan oo kale TV-ga qaranka xaruntiisa weyn ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaadaa barnaamijka. Martidu way kala culus tahay toddobaadkan. Waxaa marti iigu ah haliyey qaran kana tirsan ciidanka Horseed, Maxamed Axmed Ciise Naale, oo kamid ah fanaaniinta reer Muqdisho. Soo dhawo, Naale.
Waa dhowahay, Xamdi.
Waxaa kugu soo dhaweynayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta, inagoona heesahaaga inta badan barnaamijka ku qaadan doono, su-aalihina aysan ka marneen. Markii kuugu horeysa maahan TV-ga?
Haa, TV-ga markii ugu horreysay ma aha. Waxaan ka mid ahaa dadkii kow lagu aas-aasay TV-ga qaranka. Wareysiyo badanaan ka qayb galay oo TV-ga oo iga qabtay. Waxaa ka mid ah waxaa barnaamijyada oo ciidaha oo kale.
Aada iyo aad. Ani adina markii labadaa kulmayn waa ka
Markii labaad, haa, maasha Allah, soo dhawow.
Iyo ciidaha si wanaagsan. Si aynu barnaamijkeena u furano, waxaynu ku furanaynaa mid kamid ah kaalimaha suugaanta ee martida barnaamijka. Waxaan soo qabanayaa hees kamid ah heesahaaga, weliba kuwa cusub, Onkod.
Amran.
Onkod, Onkod. Yaa eereyada iska leh?
Amran, Amran leh. Heeska Amran waa heeskii ugu horreysay oo aan hees aniga aan leeyahay oo Oo aan qaado.
Oo qaadi. Si wanaagsan.
Waxaa sameeyey abwaan Gandi Maxamed Suufi oo hadda ku maqan wadanka Canada. Waa salaamaya abwaanka.
Si wanaagsan. Laxankane?
Laxanka waxaa iska leh Cabdirasaaq la-aantiis. Muusigana waa Ustaad Cusmaan Juusto.
Juusta tume. Codkane waa Naaleeye.
Codkana waa Naaleeye.
Si wanaagsan. Aan idinkaga dhex baxa Naaleeye iyo heestii Amran.
Ma og tahay, Amranay, adduunyadu inay tahay fursad aadmi haystiyo sahaydii jidka aakhiro? Ma og tahay, Amranay, adduunyadu inay tahay fursad aadmi haystiyo sahaydii jidka aakhiro? Qof waliba ayaankii Rabbi oofsan doone, miduu Eebbe ku farahiyo ixtiraamka soojka ma ilaalinaysid, Amranay walaalay? Qof waliba ayaankii Rabbi oofsan doone, miduu Eebbe ku farahiyo ixtiraamka soojka ma ilaalinaysid, Amranay walaalay? Ma og tahay, Amranay, ehelnimo inay jirin ilkii yaraahiyo meelahaan iftiin lahayn? Ma og tahay, Amranay, ehelnimo inay jirin ilkii yaraahiyo meelahaan iftiin lahayn?
Waa tahay, axad kastaa wuxuu galaa la abaal marinayaa, qof kastaa wuxuu galo uu abaalkiisa leeyahay.
Horta Xamdi, heesaha hadda aan heesay waa hal abwaana aawada leh oo saaxiibkay. Badanaan heeska waa silsilad oo asaga abwaanka oo khuseysa ayay ka hadlaysaa.
Si wanaagsan.
Marka heestan Amran iyo heesaha dhan oo hadda aan heeso iyo kuwii hore aan u heesayba, waxaa waaye taxane oo silsilada.
Aada iyo aad.
Kolley abwaanka soo bandhigi doono waxaa qisadiisa insha Allah.
Hadduu Ilaahay Insha Allah. Marka laga soo tago in heesihii barnaamijkeenu qaadan doono, waxaa jiri doona su-aalo si aan u barano Maxamed Axmed Ciise Naale inuu ka tirsan yahay fanaaniinta Muqdisho ku nool ee kooxda Horseedna ka mid taha oo aada kuuga aragnay. Maxaa ku weliya oo kaa baran karnaa?
Horta aniga waxaan ka tirsanahay kooxda fanaaniinta qaranka Horseed. Barnaamijyadeennana waa taqaanaa, waa barnaamijyo ciidanka hadlayo, guubaabada ciidanka oo wadaniyadda.
Si wanaagsan.
Barnaamijyada kale oo ay sheeg aniga qaaska ah oo professionkaygana waa ii gooni.
Si wanaagsan.
Laakiin waxa badanaa aniga aan barnaamijyada aan ka hadalno waxaa weeyaan ciidanka.
Aada iyo aad. Fanka ma wax gaara adig ku ahaa mase wax oo hide ah?
Maya, wax aniga hadda gaaray ah oo aan hobbigayga waaye fanka, laakiin hadda wax kaloo profession oo hadda aan badanaa aan ku shaqaysto ma.
Aada iyo aad. Marka goormee aa fanka isku aragtay inaa aada u jeceshahay oo dhex gashay?
Marka Waqtigii waa horta waxaan ka tirsanaa fanaaniinta gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka.
Waqtigee ahayd?
Waxaan ka mid ahaa koox la yiraahdo Mataanaha Marka, kadibna isku bedeshay kooxa oo laisku keenay oo degmada ama gobolka Shabeellada Hoose oo la dhihi jiray Fanshab.
Aada iyo aad.
Marka waxaan ka mid ahaa kooxda Mataanaha. Intaan ka mid noqon, saaxiibkay marna abwaankayga Xaaji Maye Abow ayaa markaas garab igu siiyey in aan ka mid noqdo oo Horseed waxaa ka mid noqdo kooxda Mataanaha Marka.
Fankii qayb ka Aada iyo aad. Marka sanadkee ahayd?
90 iyo maya, waxay ahayd 2007-dii.
2007-dii. Si wanaagsan. Kadib marka Shabeellada Hoose Muqdishoa kaga soo tilaabtay fanka?
Kadib waa kasoo tagay 2009-kii, waxaan soo galay Muqdisho aan soo galay.
Xamar.
Waxaan 2011-ka
Aa fanka dib ugu laabatay.
Aan dib ugu laabtay.
Si wanaagsan.
Markii hore magaalada aan soo galayna waxaan shaqo ka bilaabay Hotel Saxafi International oo adeerkay u lahaa.
Aada iyo aad. Marka fankaa diiradda saareynaahe, fankii markaa soo gashay iyay ahaayeen ragkii kuugu soo dhaweeyay Muqdisho?
Wallaahi waa badan yihiin, ma soo koobi karo.
Xusi
Allah u naxariisto, waxaa igu soo dhaweysay maamo khaali ahayd, Zahre Eleye, xaaskii Jangow. Waxaa igu soo dhaweeyey oo kale Cabdulaahi Nuur Cawaale Xalweyste oo ah taliyahayga kooxda Horseed.
Si wanaagsan, maasha Allah. Markii aa fan ku biirtay, heesii kuugu horeeyaa qaaday ma waxay ahaayeen jacayl mise daadis?
Markii hore oo fanka aan ku biiray oo hore, ma jecel oo heeso jecel aan qaadi jiray, laakiin markaan ku biiray kooxda fanaaniinta qaranka Horseed, waxaan galay inaan noqdo qof gubaabiye ah
Oo heesaha wadaniga qayb ka qaata.
Heesaha wadaniga. Sax.
Horseed goormay marka ku biirtay?
Horseed waxaan ku biiray 2011.
Waataa marka barnaamijkeenii qaybihiisii hore ayaan daawadayaal ku guda jirnaa. Dhankii kaalimaha suugaanta ku laabanayna, waxaa soo qabanayaa heesta Qaniye Aweeso.
Qaniye Abees waa hees banaadiriya, waxay ka mid tahay silsiladda ee abwaan Gandi Maxamed Suufi.
Si wanaagsan ay ka mid tahay. Laxankan ayaa iskale?
Laxanka waxaa iskale al ustaad Khaliifa.
Khaliifa.
Muusigana waa ustaad Subxaan.
Saas waxaa yaato. Waa taa Qaniye Aweese iyo Naalayaa idinkaga dhex baxo.
Qaniyo abeeso iyo qayaana nageede, Qumuleel, qumuleelkii. Qadii riiqeeda fiicana qalin loo qortaa, qabiyo haaleed u qabtaa, qamarey loo xaquraane. Qadii riiqeeda fiicana qalin loo qortaa, qabiyo haaleed u qabtaa, qamarey loo xaquraane. Anoo kugu qodbay qalbigay u khilaafay ehel iyoone qaraawadii lahaaye qiimee weysay galadoode. Anoo kugu qodbay qalbigay u khilaafay ehel iyoone qaraawadii lahaaye qiimee weysay galadoode. Iqireynin nabarko qorshihii jaceylkeenna adle qubayo khasaare. Iqireynin nabarko qorshihii jaceylkeenna adle qubayo khasaare. Qabiltu haddii lagu dhaheynin qilba ma lagu haaye, ma iska quursatido qalanja kaa qurxoono ayaheed gaareynin qadirkey isiiya, qaadirkey isiiyaan qudbeysto qudbeystoon qolla jiifa. Qabiltu haddii lagu dhaheynin qilba ma lagu haaye, ma iska quursatido qalanja kaa qurxoono ayaheed gaareynin qadirkey isiiya, qaadirkey isiiyaan qudbeysto qudbeystoon qolla jiifa. Qabiltu haddii lagu dhaheynin qilba ma lagu haaye, ma iska quursatido qalanja kaa qurxoono ayaheed gaareynin qadirkey isiiya, qaadirkey isiiyaan qudbeysto qudbeystoon qolla jiifa.
Waa tahay, heestaasna waxay ka mid ahayd heesta barnaamijka fanka iyo sugaanta oo uu ku luuqeynayay Maxamed Axmed Ciise Naale oo barnaamijka toddobaadka marti igu ah. Naale, ee fankaagii markii aada yareed iyo haddaba Fanaaniintee aada u xiiseyn jirta oo dhegeysan jirta?
Wallaahi fanaaniinta Soomaaliyeed dhammaan waan jeclahay, waa salaamayaa dhammaan, inta dhimatayna Allah u naxariisto.
Aamiin.
Fanaaniin waxaa jirtay markaan fanka kusoo biirayo oo nooleed oo aada u qaali badnayd.
Si wanaagsan.
Marka fanaaniinta aniga iyo kala baxsano Qof aan aniga hadda taageero u ahaa macnaha fan oo ma jiro.
Yaa taageero weed adiga marka? Aada iyo aad.
Laakiin fanaaniinta Soomaaliyeed aadaan u jeclaa.
Fanaaniintii waaweynaa hore kumaada dayi jirin?
Qof aan ku dayday oo hadda aan dhihi karo qofkaasaan ku dayday ma jiro, laakiin fanka waa iska jeclaa.
Ama hees qaab Heesiidkiisa iyo qaafaneedkiisa.
Maxamed Suleymaana.
Maxamed Saleybaan Tubeec. Fankii hore wuxuu ahaa fan si muusigii casri ahayn oo wax kasta live lagu qaadi jiray, duubista ay aada u yareed. Haddana casrigiiba oo biidad uu sii gaaray iyo afro iyo oo heesihiiba la kala qaadayo, kan waa hees raab eh, kan waa hees saas lahay. Awel daansiyada aa lagu ciyaari jiray heesaha raabka.
Runtii heesihii hore oo live-ka loo tumi jiray maarata ayaa aniga ahaanteyda macnaha naaley ahaan aragtideeda kuwaas ayaa qiimo badnaa.
Si wanaagsan.
Live-ka aniga waa kusoo gaaray. Allah u naxariisto Axmed Nuur Jangow iyo Sheekh Qarboosh. Waxaan la soo heesay Aamin Cabdulla Macow Surqo. Fanaaniinta gobolka Shabeellada Hoose xaggay nagu imaan jireen. Xataa waxaan ku bartay jamca ayaga, qaabka jamca loo heeso.
Si wanaagsan.
Marka barnaamijyada oo live-ka iyo kan hadda la keenay oo loojikada aaday u kala qiimo badan yihiin.
Logic. Si wanaagsan.
Live-ka ayaa markasta qiimo badan.
Aada iyo aad. Adiga isku dayda soo maa heesaa live?
Aniga haa, live-ka waa aadan barnaamijyada qaacyada xataa waa ka qayb galaa.
Isku fiican. Si wanaagsan. Waata fanka hadda casriga ma la isdhihi karaa dhalinta way bedeli karaan oo qaabkii hore ugu yaraan waa laga daba tegi karaa?
Qaabkii hore horta qaab oo wuxuu ahaa rabaani, ma garatay? Fanaaniinta qaabkii u heesi jireen, laxamada loo suubi jiray, Qaabkaas horta ma u maleynayo in oo dib loo helayo, Laakiin xoogaa qaab u eg waa la sameyn karaa.
Si wanaagsan. loogu laaban karo. Si wanaagsan.
Fanaaniinta oo adduunkana waa ka jirtaa fanaaniin oo macnaha raabka waa dhalinta hadda cusub oo ayaa la jaan qaaday, sooma?
Aada iyo aad oo la jecel.
Taasna aniga dhaliil uma arko, macnaha waa madadaalo kale oo kusoo kordhay bulshada.
Si wanaagsan bulshada.
Ma garatay?
Jiilba wuxuu leeyahay.
Jiilba wuxuu leeyahay, sooma?
Aada iyo aad.
Annaga waxaan kusoo gaarnay live. Aniga ahaan live waxaan kusoo gaaray oo gabaabsi, ma garatay?
Aada iyo aad.
Wadankii burburay. Wadanka soo u burburay ayuu haddana fankii u burburayna.
Aada iyo aad.
Ma laga yaabo hadda macnaha in fankii hore uu soo laabto, laakiin waxa u eg iyo barnaamijyadan hadda imaaday oo sida hadda beatka oo kale waa wax oo wanaagsan wayo.
Aada iyo aad. Muusigada casriga ah si wanaagsan. Fanka hadda jiro gabdho iyo wiilal waxaa laleeyahay gabdhaha u badan, maxaa ka jiro qiyaastaada?
Waaye fanka maarata waxaa aada ugu soo batay dhinaca dumarka. Hal arrin ayaan aniga aan meeshaan fursadeyda aan ugu faa'iideysanaha, maadaama oo fanka meesha uu ku dhammaanayo aan wada ognahay, in dumarka ay xoogaa ay is asturaanoo madaxooda maarata Ay dataan oo xoogaa.
Aada iyo aad. Ee dataan. Balance laga dhigo. Aad iyo aad. Waa garta. Maxamed ahaan, markii fanka la joogo heesaha way kala duwan yihiin, waa qaar calaacal, qaar waa ammaan un. Inaa wax ku luuqeysa heesahee ugu jeceshaa? Ma calaacalka, ma daadista, ma jaceylka iyo ammaanta?
Heesaha waxaa way kala yihiin. Abwaanba heesuu kuu dhiibaa, sooma?
Si wanaagsan.
Marka waxaa laga yaabaa heesaha abwaanka uu kuu dhiibo heesa ka mid a maarata in adiga xataa ay nafsadaada ay dareemeyso.
Si wanaagsan.
Marka heesaha oo aniga aad waxaan u jeclahay oo dareenka leh, calaacanka ah ayaan aad u jeclahay.
Aad Si wanaagsan. Weli ma isku dayda adi inaa hees aad la xamintid ama aliftid?
Laxanna iskuma dayin, alifaadna iskuma dayin.
Sax.
Haa. Meesheedan ku eg.
Luuqada ay liigoog leedahay.
Haa.
Waa tahay. Barnaamijkeenii qaybihii dhexe ayaan isla soo gaarnay. Waxaan soo qabanayaa Turunturo Caashaq.
Ereyadii laxanka yaa iskale?
Ereyada iyo laxanka waxaa iskale Gandi Maxamed Suufi.
Aad iyo aad. Muusigadana?
Muusigana waxaa iskale Ustaad Subxaayo.
Saas waxaa tumaa.
Laxankana waxaa iskale Xasan Cagaaran.
Xasan Cagaar.
Dhammaantood waa salaamaya.
Dhammaantood waa salaameynaa. Markaana waxaan idiin ciyaareynaa heestii Turuntura Caashaq iyo fanaanka barnaamijka martida ku ah Maxamed Axmed Ciise Naale.
Da'layda tabadiyo towbada, towbada jidkeedii kitaabkay ku taal. Da'layda tabadiyo towbada, towbada jidkeedii kitaabkay ku taal. Taqwaaniniyo towfiiqda haye haye, halkaan tegayana tegayana tawaabka garan. Taqwaaniniyo towfiiqda haye haye, halkaan tegayana tegayana tawaabka garan. Turunturo caashaqa tuujin higada, turunturo caashaqa tuujin higada, tuhun baan qabaa taydana ilow, tuhun baan qabaa taydana ilow. Turunturo caashaqa tuujin higada, turunturo caashaqa tuujin higada, tuhun baan qabaa taydana ilow, tuhun baan qabaa taydana ilow. Ay tiigsan ina yahay duwali nin waliba taagtii ayuunbuu tallaabsan. Hay tiigsan ina yahay tog wali, tog waliba taagtii ayuunbuu tallaabsan. Tiiraanyadiyo toddobaadya hore hore tadii marisa marisa tagdeeda hayaa.
Tiraayadiyo toddobaadya hore tadii marisa marisa taheedahaya. Turunturo caashaqa tuujinihigada, turunturo caashaqa tuujinihigada, tuhun baan qabaa taydana ilow, tuhun baan qabaa taydana ilow. Turunturo caashaqa tuujinihigada, turunturo caashaqa tuujinihigada, tuhun baan qabaa taydana ilow, tuhun baan qabaa taydana ilow, tuhun baan qabaa taydana ilow, tuhun baan qabaa taydana ilow.
Waa tahay, tuhun baan qabaa taydana ilow, turontooro caashaqa iga daay. Aada iyo aad. Barnaamijkeeni qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay daawadayaal. Heesaha talantaaliga ma isku fiicantihiin?
Heesaha talantaaliga aadaan isugu fiicannahay. Heesaha badanaa aniga aan talantaaliga aan hadda qaado, waxaan la qaaday saaxiibtay Hinda Maxamed Aadan.
Si wanaagsan.
Gabdho kale hadda aan hees la qaaday maba Ma jiraan.
Ma jiraan. Aad iyo aad.
Laakiin hal gabaraa jirta oo aan iloobay oo heeskan hees la yiraahdo Tuhun oo suubiyey Abwaan Baarqab ayaan wadani, insha Allah mar dhow isagana.
Way soo baxaysaa.
Ha.
Aad iyo aad. Talantaaliga ma ka adag yahay heesaha adiga?
Maya wallahi, talantaaliga waa ka dhib badan yahay heesaha kale.
Heesaha kale.
Wuxuu uga dhib badan yahay toonka adiga markaas aa ka heesaysid.
Si wanaagsan.
Waxaa laga yaabaa qofka Ha, waxaa laga yaabaa gabadha inay toonkeeda uu gaaban yahay, adigana markay Toon dheer markaa ka heesaysay meel hoos in gabadha aa raacday noqonaya.
Iyo toonkii qofka. Ay koray.
Markasta waxaa lagu brograamiyaa oo markii codka la qabanayo gabadha codkeeda.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa haddii aadan baasa aadan lahayn qof gabar inaadan la heesi karin. Fanaaniin badanaa jirto oo toon dheer ka heesa oo baasada aan ku fiicnayn oo gabarna aan la heesi karin.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Fanaaniinta dhan lama heesi karto oo gabdhaha. Waa fanaaniin oo gaara.
Aad iyo aad gaare. Gabagabada marka maxaa nooga tagaysaa TV-ga qaranka ahaan?
TV qaranka, maasha Allah, waxaan kusoo gabagabeynaa hees la yiraahdo Asmo.
Asma, si wanaagsan.
Haa, waa ereyadii isla Abwaan Gandi Maxamed Suufi.
Aad iyo aad. Barnaamijka Gaandi Maxamed Yuusuf aa maanta iskale soo Maxamed Suufi.
Abwaankayga. Gandi Maxamed Suufi. Haa.
Aad iyo aad, Gaandi Maxamed Suufi. Afartii heesay barnaamijka ku qaadanaba.
Haa, iyo heesihii kale oo aad ciiddii iiga qabatay oo hees ka mid ah sida oo
Aad iyo Si wanaagsan. Aad iyo Heesaha ugu badan isaga marka kuu sameeya.
Haa, heesaha badanaa waxaa waaye silsilad oo socota wey.
Waa silsilad.
Heese kaloo hadda aan hayaa jiro oo silsilada ka mid ah oo weli aan soo bandhigin.
Aad iyo aad Soo bandhigay. Waa gartay, insha Allah waa soo bandhigi doontaa. Marka ee Asmaa nooga tagaysaa.
Asmaa idinkaga tagaa.
Oo Gaandu ereyada iska leeyahay.
Gandi Maxamed Suufi.
Laxankana?
Laxanka alla Ustaad Khaliifa, tumistana waa Ustaad Cusmaan Justo.
Cusmaan Justo. Waa tahay, waxaan idinkaga tegaynaa heestii Asma inaga oo isku duuban Maxamed Axmed Ciise Naale, anigoo ah barnaamij soo saarihii tabiyihii Xamdi Cabdulaahi Xuseen, saaxiibadii kale ee barnaamijka Cismaan Abkey, Maxamed Ciise Enjoy iyo dhammaan bahdii TV-ga qaranka ee qeyb ka ah barnaamijkan uu farsameyn doono Muuse Cabdi Cali. Nabadgelyo.
Ogtaa waa berigiyo ayaan heebba kelaba kama daalo afkaygo ammaantaada waxane.
Ildogsado iftiinkoodii, iftiinkoodii baa tahay. Ogow nafta ku aaminte, ogow, ogow ila ogow, waa amaanadaade, ogow, ogow ila ogow. Ogow nafta ku aaminte, ogow, ogow ila ogow, waa amaanadaade, ogow, ogow ila ogow. Idilkood haweenkiyo inta dumar hasaga hore loo aqoonsado, aqoonsado adaygu lamaysiro. Idilkood haweenkiyo inta dumar hasaga hore loo aqoonsado, aqoonsado adaygu lamaysiro. Asmooy aragtidaaduna indhaha ku ildogsado, iftiinkoodii, iftiinkoodii baa tahay. Asmooy aragtidaaduna indhaha ku ildogsado, iftiinkoodii, iftiinkoodii baa tahay. Ogow nafta ku aaminte, ogow, ogow ila ogow, waa amaanadaade, ogow, ogow ila ogow. Ogow nafta ku aaminte, ogow, ogow ila ogow, waa amaanadaade, ogow, ogow ila ogow, ogow ila ogow, ogow ila ogow.
Hurdadan guyaalka hayiraa naftayadan huraa mahagrane waanu hawlgalaa.